Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mabruk, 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 maasha Allah. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan furaynaa Bakaara International Grocery oo ku yaala West Seattle, xaafadda White Center. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu noqdo faataxatu khayr, albaab furmay. Walaalaha meeshaan furay waa walaalo runtii wanaagsan, dadka muslimiinta ah runtii caawiyo, wax badan u qabta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u sheegno dadweynaha ku nool magaalada Seattle, Washington, gaar ahaan West Seattle, White Center, inay ka warqabaan halkan la yimaado insha Allahu tacaala. Waxaan u baryaynaa Allana subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo meel barakaysan oo dadka muslimiinta ahna laga caawiyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Halkan maanta aan isugu imaanay waa dukaan cusub oo ku soo biiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda. Dukaankan oo u adeegi doona shacabka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ah, waxaana laga heli doonaa adeegyada Soomaalida u baahan tahay, hilib xalaalka iyo waxyaalaha kale ee dhaqan ahaan ay Soomaali u leedahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle, gaar ahaan White Center iyo nawaaxigeeda, in ay ka faa'iidaystaan fursaddan, ay dhiirigeliyaan ganacsigan bulshada ku soo kordhay, kaasoo xaqabtiri doona baahida ee bulshada u qabto adeega ee asaasiga ah. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waxaynu isugu nimid inaan qeyb ka qaadanno xaflad lagu daahfurayo dukaan weyn oo laga dhaqangeliyey magaalada Seattle, gaar ahaan xaafadda West Seattle iyo Greenbridge area. Ciwaanka kole hoos idinku qornaan doonaa, 10245 16th Avenue Southwest, Seattle area weeye. Waxaa dukaankan ka aragnaa waxyaalo runtii aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inuu dad badan oo aadi jiray Safewayga iyo dukaamada waaweyn uu ka haqabtiri doono tillaabadii dheereed ama safarka dheer ay u geli jireen. Waxaana ku boorinaynaa dadka dhammaan Soomaalida ah in laga faa'iido waxyaalaha walaalaha meesha ku hayaan. Waan kala hadalnay beeca iyo qiimaha. Dukaan kale ku dhow yihiin aan ku nir waa inay la barantantaan dadka, qiimo macquula waa inay siisaan. Waa inay runtii soo dhoweeyeen arrinkaas. Marka maanta waa Ramadaan, hadduu bishay waa maalinkii labaad, waa waqtiyadii la adeegan jiray. Waxaan jeclaan lahayn oon dadka ka codsanaynaa in dukaanka la imaado oo la caawiyo oo wax laga gato oo qayb laga noqdo, mataqaanaa, si u hana qaadi lahaa. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala walaalaha dhaqan geliyey dukaankan meeshaan ka fuliyin Ilahi subxana wa tacaala u barakeeyo, risqi xalaala Ilahi subxana wa tacaala uu siiyo, uu ka dhigo ummad Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahooda iyo waxay ka helaana lagu intifaaco laftirkooda. Jazaakum Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Marka koobaad, bulshada ku nool gobolka Washington, magaalada Seattle, waxaan kusoo dhaweynaynaa dukaanka weyn Bakar International Grocery oo aan ka furnay areada West Seattle iyo White Center ku yaala. Waxaan ka haqabtiri doonaa Soomaalida baahiyaha ay u aadi jireen dukaanada sida Costco kale iyo Safewaygo kale, khudaar hadday ahaan lahayd, hadday hilibkiiyo fresh ah hadday ahaan lahayd, service wanaagsan, macaamil wanaagsan, dukaan lahana qaadi kara baahiyaha Soomaalida iyo baahiyaha iyo areada dadka ku xeendaamen muslimiinta ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan gacmo furan isku soo dhaweyno, aad naga filan doontaan. Also, insha Allahu tacaala, dukaankani waa maaha, kuma koobna Seattle keliya. Ciidda waxaa laga furi doonaa midka ugu weyn ee gobolka Minnesota oo dukaanka groceryga ugu weyn ee gobolka Minnesota. Ohiona waa sidoo kale uu ku xigaa insha Allahu tacaala. Waa chain oo groceryadaas waan ka wadno. Waa soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay inaan Soomaalida, communityga Soomaalida ay dukaankan oo kale yeeshaan, business sumcada ku yeeshaan, businesskaasoo contribution ku celin doona Soomaalida iyo ka qayb qaadan doona horumarkooda iyo communitiyada iyo masaajidyada. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay bulshada hadda Seattle inay nasiib u yeelatay dukaankii ugu koowaad ee inay hesho loo furo.